Runtii sujuudda kaa dhunkan lahaa, wallahi billahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube
channelkeena. Waa anigoo ah Amal Queen Xamdiish.
iyo anigoo ah Waxaan caawa halkan usoo fadhinaa saddex qodob oo muhiim ah.
Saddexda qodob inta aan loo gudbin, sug, waxaan rabaa inaan waxyar halkaaneeto aan asxaabteena oga mahad celino. Runtii aadaa idin jecelnahay, sidaad noo jeceshiin si ka daran ayaa idin jecelnahay. Mar walbana waa idin mahad celinayna, mahad celintiinana
Mar walbana idinkaan wax idinku nahay.
Meel walboo joogtiin.
One.
Salaam sare, one love. Marka asxaabta, horta shalay waxaa jirtay maamo iyo ciyaalkeeda oo isla joogo ayaa waxaa anigoo ag marayo, waana daahsanaa, waana degdegnaa, waan degdegsanaa runtii. Markaas way ii wacda marka, "Amaal Queen, Amaal Queen," ay tiri. Marka hee baa iri, seetaa fiican habar yar. Marka sidaas darteed kuma aanan ilaabin runtii, sujuuda kaa dhunkan lahaa, sababtoo ah taageerahaygaa tee
Wallaahi Amaal Cadey caadi maaha.
Meelaa u degdegsanaa runtii. Insha Allah kuwii iswaayana Ilaahay nagama dhigo, waan is arki doonaa xili weliba hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo.
Insha Allah haddii la nool
Marka sidaas darteed maama, kuma ilaabin runtii, sujuudda kaa dhunkan lahaa, wallahi bilahi, waa la dhici lahaa taageernimadaada. Marka sidaas darteed haddaa inta kaa salaamaya, salaan sare iyo guddoon.
Mar walbana waa idin jecelnahay.
Mar walba waa idin jecelna, meel kastoo joogtiinna waa idin jecelna, waana idin mahad celinina.
Runtii Saad noo taageertaan baan wax ku nahay mar walba taageerihiina. Guul aan idinkana idin rajeynaynaa insha Allah.
Insha Allah meel walba adduun iyo aakhiraba kuwii liibaano Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi.
Adduunka ka joogtaan.
Ma noo duceyside adaa ducada isku fiicna.
Aamiin yaa rabbi.
Noo ducee, duca yar noogu dur.
Kuwa
Ya. Marka caawa saddexda qodob oo aan rabno.
Duca yar Caawa si doqoshinkana u duceyn ka qaleyno.
Noo ducaadeene, noogu tuur ducaa.
Maxaa ka bilaaba? Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa ka bilaabay?
Alxamdulilah nacbudu miya?
Ah, saaca noo ducee.
Iyo Sheekada ma noo duceys?
Noo ducee.
Ay weli ma duqoobin. Dadka markay duqoobaan duceeyaan baa maqal. Meesha habarka hataa taagan hadda.
Adaa idin duceynaa marka. Kuwii Muraadkooda Allah u sahlo.
Aamiin. Aamiin. Kuwa xanuunsan Allaha caafiyo.
Kuwii wax rajeynaya. Kuwii sariirta saaran Allah ka shaafiyo, Ilaahay xanuunka ka qaado kuwii xanuunsan. Kuwii wax rajeynaya rajadooda Allah u rumeeyo.
Aamiin.
Kuwii
Sida anoo kaleeto. Ilaah aamiin.
Ducada ha noo dambeyso, ducada gadaala ka duceyn doonaa. Mar walbana ducada waa u baahannahay, mar walbana waa waxa loo baahan yahay. Marka sidaas darteed caawa waxaa rabnaa saddex qodob oo muhiim ah, 100% oo muhiim ah inaan idin sheegno. Kow horta waxaa waayo, maxaa rabnaa inaan ka bedelno magaca YouTube-ka, sababtoo ah YouTube-ka magaciisa waa lagu wareeray, maamooyin badan oo waxaa jiro aan garanaynin.
Magaca.
Marka sidaas darteed MK Brown Channel waa hadda brown favorite waaye annaga, yani waxaan colorka jecel sida colorka ama brownka le waayo.
Waa ujeedaan.
Marka sidaas darteed waxaan jeclaysan inaan magac ka bedelno Maxamed Qadar. Maxamed Qadar Anshaxa anaga u naqaanaa, annaga ahaan.
Sida aan u naqaana anshax.
Anshax waayo. Marka sidaas darteed waxaan jeclaysanay inaan ka dhigno MK Anshax, MK Anshax oo ah magaciisa.
Anshax.
Marka sidaas darteed MK Anshax magaciisa waa magaciisaan ka dhigaynaa.
Fahanteena umaleynaa.
Caawana wuu naga maqan yahay, guriga dhanba maba jooga caawa meel.
Annaga leo isku soo
Xoogaa meel yaroo gaaban buu aaday. Marka shaqo hawl yar buu faraha kula jiraa. Marka sidaas darteed caawa guriga kuma soo hoosoo hooyin, annagaa wax duuduubanay.
Annagaa maskaxdanada ka keensano isdhahnay.
Asxaabtiina u mahad celiya.
Mahad celiya.
Wax walba la wadaaga, waxaad caawa maskaxda ku haysiina la wadaaga. Marka Xamdi waxay dhahday kaamira noo soo qabo, kaal aan wax duubnay. Caajiska hadaa iga kicisa meeladee.
Maladii caadi male.
Marka waxaa rabnaa laba qodob aa soo harta. Qodobka labaad wuxuu yahay Xamdi Maxamed Faarax maho, Xamdi Maxamed Faarax. Allah u naxariisto.
Wada aragteen Idinkaba.
Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Intii dhimata Allah u naxariisto. Intii maxaan ku rahday
Inta nool iyo inta xanuunsan Allah caafiyo.
Inta hanuun u baahan oo waxaa ku rahday jidka qalaacan ku jirta, jidka toosan Allah ku toosiyo.
nool nolol farxad leh. Aamiin.
Marka Xamdi Allah u naxariisto. Xamdi maanse ayaan usoo qaadnay.
Sidaasoo aad wada aragteen idinkana.
Haa, annaga awood intaas ka dheer ma aana yeelan inaan u duceyno iyo maansadaasito oo keliya ayay awoodeena noqotay.
Marka sidaas darteed Allaha awoodda weyn oo subxaanahu watacaala inuu wax u qabta ayaan rajeynaynaa Iyo mas-uuliyiinta inay wax u qabtaan oo maxaa la dhahaa, cadaaladeeda ay hesho.
U rajeynayna insha Allah.
Sida Caasho Ilyaas cadaaladeeda u hesho oo kale inay Xamdina u hesho samidaada.
Cadaaladda lagu keeno.
Mar walba u ducee.
Waxaan mar walbo rabnaa insha Allah in gabadhaas dadka saas u galay cadaaladda la horkeeno.
Insha Allah.
Mas-uuliyiinta.
Insha Allah.
Dhammaan dadka.
Xamdina marka maansiira u qaadna, maansadaasi waxaan kasoo qaadanaynaa in yar aan Qac ka siinaynaa.
oo muhiim ah. Meel dhegeysto.
Inta u muhiimsanaan qac ka siisanaynaa.
Dulmigu waan diidanahay, dareen culus baan qabnaa, cadli baan doondoonaynaa, Xamdayar duulkii jirdilay dadweynaha soo hordhiga oo daldala siday diintu tiri. Hala daldalo dadkaas, Ilaahina ha soo qabto.
Insha Allah.
Insha Allah. kuwii insha Allah dhiigeeda uu ka qaylisiiyey noqon doonaan.
Dadka Xamdi saas Iyo kuwii ka dambeeyey. Wixii ka dambeeyey iyo wixii Xamdi saas yeelay iyo wixii, maxaan ku rahday, Xamdi silacaas u kale ee nolosheeda ku ciyaaray oo, maxaan ku rahday, mustaqbalkeeda uga dheelay. Kolley nafta hal mar un bay bixi, xilligaasuna Ilaahay u qoray, balse Ilaahay subxaana watacaala xaqeeda ha usoo dhiciyo. Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ha, maxaan dhahaa.
Ragga Soomaaliyeed oo mar walbana dee saas na yeelaayo oo wadooyinkana dhigaayo, ayagana kolley gabdho way la dhasheen, hooyo way dhashay, way guursan doonaan, way dhali doonaan.
gabar way dhaleen.
Gabdhaha Soomaaliyeed silaca laga daayo.
Gabar waa xaaskaada, marna waa gabadhaada, marna waa, maxaan dhahaa, waa hooyadaada, marna waa walaashaada.
Hooyadaada.
Markaas idinkana saas u dilaysiin, mar walba saas u galaysiin.
Mar walbana ayada unbaad guur ku gaaraysaan. Marka gabdhaha silaca laga dhaafaan leeyahay.
Marka sidaas
Waan la dardaarmaynaa. Kulley rag wayna la dhasheen, waynan dhaleene.
Sidaas maanta ragga Meel walba dumarka maanta ay marayaan waa in la iska ilaaliyaa.
Shanta faroodna Ilaahay ma simin.
Idinkana maxaan ku rahday, dumar is ilaaliya meel kastoo joogtiin. Waa aragteen ragga baryahan way soo dhigteen oo maxaan ku rahday,
Ila wadaaga qosolka yaan laydinku soo gelin, qosolka baryahan waa laisku soo gelayaa.
yaa laydinku sirnay la wadaaga Qosolka ah.
Calool jilaac dhanbo.
Haa, no, calool jilaac dhan meel dhig.
Waa ila dardaarmaynaa.
Sababtoo ah dumarka baryahan, ragga baryahan way soo dhigteen. Dumarka idinkana is astura, xijaabka qaata, maxaan ku rahdaa, jidka toosa raaca, ha u qoslina nin meel walba uu joogo. Weligaaga nin calool jilaac ha tusin, hana u qoslin, sababta oo ragga maaragtay waa libaax. Horey waxay iskaga kaa tusayaan camal adiga yaanyuur yaanyuur camal la iskaga kaa dhiga, waa lagu qoslaa, macnaha lagu farfarxaa.
Tii dumarkana way iska beer jilcan yihiin.
Dumarkana waa beerjilaac, dumarka hore loo yiri waa beerjilaac. Marka sidaas darteed intaad maqashaan dumar waa beerjilaac, ragoo dumarka ha usoo dhiganina.
Beer jilaac yaan ka dareemin. Is ilaaliya meel walbo joogtaan.
Sidaas darteed dumar waxaa tallaabo qaadan Adigoona maxaa ku rahaa, horta maalin dhexdaas nashiida ahayd inaan soo qaadnay.
Waan iwaaninay, waanada qaato.
Nashiidadaasi waxaa ku jirta qaybo badan oo waane ah, marna maxaa la dhahaa, wacyigelin ah. Marka sidaas darteed waxaa ku jirtay ha tallaabsan adoona tala saara Raxmaanka ee sida Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo, maxaa ku rahdaa, dariiqa toosan uu u qaaday sal Allahu alayhi wasalam.
Oon dumarka ku wacyigelinayno.
Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dariiquu qaaday qaad. Haddaan dumar nahay, farintaasaa idin faraya. Mar walbana waxaan inta u fadhinaa inaan ka hadalno wacyigelin ku socoto rag iyo dumarba, waxay yihiinba rag iyo dumarba ku socoto oo waane ah. Mar walbana inta waxaa u fadhinaa inaan idin waanino.
Meel walboo joogtaana Ilaahay hayna mahadsido.
Insha Allah. Marka haddana waxaan idin Nashiidadii qaybteedii kalo.
Qacyar idinkaga siinaynaa. Taladii nabigeena qaata, tubta toosana raaca raaca. Taladii nabigeena qaata, tubta toosana raaca raaca. Ha tallaabsan adoo tagtiisa, tala saara Raxmaanka Eebe, tala saara Raxmaanka Eebe.
Sax.
Mar walbo
Tallaabsan adoon tabtiisa, tala saara
Raxmaanka Eebe. Mar walba talada saaro Raxmaanka Eebe. Sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo Ilaah subxaana watacaala buu tala saaran jiray. Ducada mar walba duco ku socon jiray.
Mar walbana Mar walbana wuxuu ku socon jiray duca iyo mar walba adkaarta inuu magaca, maxaa la dhahaa, afka uu ku haayo mar walba, sala Allahu calayhi wasalam.
Ducada. Ducada Allah. Akhristo, uu afka ku haayo. Marka Wadadaas inaan raacnaa wada rabnaa.
Wadada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaado.
Insha Allah.
Gabdha waa is astura. Gabdha, maxaa ku rahdaa, dariiqada sida xunaa u taagan tihiin joojiya.
Kolley maanta isku wada mid baan nahay, dumar baan nahay, idinkana dumar baa tihiin. Annagana insha Allah waan inwaaninaynaa.
Mar waliba.
Annagana kuwii mar walbaba asturaada Ilaahay naga dhigo.
Insha Allah, mar walba Ilaahay Ilaahayna
Waddo xunna Ilaahay nama qaadsiiyo. Waddadasan Ilaahay ha nagu dilo.
Insha Allah, aamiin yaa Rabbi.
Marka asxaabta, qodobkan saddexaad ayaa wuxuu daba socdaa qodobka labaad, ayaa wuxuu daba socda qodobka saddexaad daba socda. Marka baryahan waxaa soo farabatay, fata bata batay kufsi. Kufsigan ayaa waxaa zaa'id xadka baxayuu noqday kufsi. Maxaa yar awlka hore?
Fata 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 la dareemayo. Soomaaliga mar la jiiro kaa galoola.
Fata fata fata.
Ka soco.
Kufsiga ayaa baryahan soo batay, zaa'id xadka bax ayuu noqday darabba. Marka asxaabta, waxaa isweydiinaynaa kufsigan maxaa sababay, maxaa sababay, Muxuuse ku imaaday?
Marka saan dumar Muxuuse ku imaaday?
Muxuuse u farabatay? Muxuuse oga sii xadkabax? Muxuuse xadkabaxa oga sii baxaya?
Marka annaga dumar ahaan waxaan aaminsannahay dadka mas-uuliyiinta ee dalka gacanta ku hayo inay arrintaas wax ka ogyihiin.
wax ka Ogyihiin. Annaga dumar ahaanteena sidaan ognahay ama aan isdhahnay waayo. Marka hadda waxaa isweydiinaysiin sababta annaga aan u leenahay mas-uuliyiinta ah wax ka og, taasaad isweydiinaysiin, sax?
Marka sidaad ogtihiinba, waxaa maalmahan baarlamaanka la horkeenay qodob la dhaho jinsi. Marka qodobkaas waxaa baarlamaanka horkeenay naag Mas-uul ah oo waddanka xil ka hayso.
naag mas-uul ah.
Naagtaasna marka waa wasiirad. Qodobka ay horkeentana waxaa la yidhahdaa jinsi. Haddaan qodobkaas jinsi idinsii macneeyo, qodob waxaa waaye tootaliba diinta kasoo horjeedo.
Marka asxaabta, qodobkaas tusaale ahaan wuxuu qabaa in ay laba naagna isguursan karaan, laba ragna ay isguursan karaan. Maxaa ku rahday, wax annagana afkeena kasoo bixin karina ay ku jiraan iyo waxyaalo kaloo lamid.
Sida marka waddanka qof aan muslim ahayn uu madaxweyne ka noqon karo. Qodobkaas marka wuxuu qabaa qofka la kufsada inuu wax xaquuq ah uu lahayn. Marka tan waxay muujinaysaa dadka mas-uuliyiinta ee dalka xilka ka hayo in ay kufsigan wax ka ogyihiin.
Inay wax ka Sax.
Maxaa yeelay waxaan arki lahaynay dad mas-uuliyiin ah oo ka xumaanaya falkan loo geysanayo dumarka. Annagoo marka dad muslim ah 100% waxaan ka xunnahay in waddankeena wax noocaas oo kaleeto la keeno. Waa wax aan dhihi karno in nin kufsado, in la xumeeyo, taasaa sabab u ah.
Sax. Marka arrintaasina waa kasoo horjeednaa, waana ka hor imaanay, diintana totalba shuqulku ma lahan.
Waana ka xunnahay.
Marka gabdhaho, waad aragtiin, idinkaana idinla hadlaynaa mar walbana. Waxaan doonaynaa in, maxaa ku rahday, annaga dumarkeena waxaa nagala rabaa inaan isdifaacno, aan is ilaalino.
Waad aragtaan marka dhanka mas-uuliyiinta meesha waxa soo galay dhanka mas-uuliyiinta.
Markaas
Hadduuba qodobkaas meesha imaaday, in nin kufsadaaba caadi laga dhiganayaaba.
in la kufsadaaba caadi Sax waay.
Marka gabdhow, is ilaaliyo. Waad aragtaan, wax iin doodaya ma jirto, wax iin maqan ma jirto, Allah subxaana watacaala iin maqan.
Sax.
Waxaan idinku dardaarminaynaa inaadan ragga u jilajilacsanaanin oo iska ilaalisaan.
Weligaa ragga si walba xataa miskiin u yahay.
Adeerka hadduu dhalo xitaa.
Qofka hadduu hadaad aragto maanta nin ragga, maxaa ku rahday, si wanaagsan, si dabiici kuula hadlayo.
Ha aaminin.
Dumarka ragga isku mid ma ahan kolley dabcan, qaaraa wanaagsan, qaaraa xun, balse qaarkood wanaagsan iyo qaarkooda xun midna lama kala garanayo.
Qaarka tahluukada oo Ilaahay duleeynaha.
Sababtoo ah kulli masaakiin iskaga kaa wada dhigayaan.
Ilaahna soo hanuuniyo.
Mid wanaagsan iyo mid xunaa maanta lacala kula hadlayo. Midka wanaagsana waxaa laga yaabaa inuu, maxaa ku rahday, si qosol qosol iyo farxad farxad kula hadlo. Midka xunna uu si masaakiinnimo ku maxaa la dhahaa kugula hadlo. Sidaas darteed haddana aad, maxaa ku rahdaa, dhow dhib kugu imaanayo. Adaa waxaad Waxaa dhehaysaa qofka waa miskiin, saas u yaal, xagga ugu tag, koofi igu imaan ku dhaha, waa ugu tagay, koofi intee ka joogtaa dhankaas, haye jag, adoo hadhow lagu kufsanaa.
Adigana dumaraad oo qalbi waa iska qalbi jilicsan tahay.
Wax walbana adoo isku keenaysid, hadhowna waa la calaacala. Maxaa keenaya?
Waxaana idinka codsanaynaa inaadan bahdilin oo is adkaysaan saa dumar u tihiin.
Sax.
Waa waano.
Wallahi.
Intaasaan kusoo koobaynaa.
Intaasa kusoo koobaynaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.